Jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa imtixaan ka qaaday arday jaamacadaasi ka bilaabaya shahaadada labaad ee masterta. Imtixaankan ayaa lagu hubinayaa heerka aqooneed ee ardaydani. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Brofesor Maxamuud Maxamed Seed, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadani Cabdifataax Aadan Muuse oo ka hadlay imtixaanka jaamacaddu qaaday ayaa ka waramay kuliyado cusub ay jaamacaddu soo kordhisay, waxayna mas-uuliyiintan ay fariin u direen bulshada Burco.
Waa maalin guul u ah bahda jaamacadaha New Generation, gaar ahaan farceeda Burco. Waa maalin jaamacadda ay qaaday imtixaan loo yaqaano aptitude test oo loogu talagalay post graduate departments ama waxaa loo yaqaano masterska, waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Waxyaabaha aanu keennay ee maanta imtixaankoodii loo fadhiistay waxaa ka mid ah kuliyadda loo yaqaano MBA, Human Resource Management and Leadership, oo ah maamulidda resourceka iyo khayraadka waddankeena uu leeyahay. Sidoo kale kuliyadda labaad een u keennay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano Health Service Management, oo ah kuliyad ka tirsan caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca siyaasadda waxaa loo yaqaana Global Studies and International Relations, oo ah barashada xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waddankeena waynu ognahay, waa waddan yaroo aan international communityga aan ka haysan ictiraaf aan ka haysanin. Waxaynu u baahanahay inaynu helo siyaasad hufan. Marka da'yartii hagi lahayd ayaanu ugu talagalnay ka jaamacad ahaan inaanu soo saarno haddii la yidhaahdo. Jaamacaddu iyadoo arrimahaasi ka duulaysa oo inay daboosho baahida gobolka Togdheer ayay ugu talagashay kuliyadahaasi kala duwan. Insha Allah maanta ayaa imtixaanka loo fadhiistay, 15-ka bisha ayuu galaasku bilaabmi doonaa. Marka waxaanu rajaynaynaa amaanu ugu baaqanaa dadweynaha gobolka Togdheer inay fursadaasi ka faa'iidaystaan ay jaamacadda New Generation ugu talagashay inay kaga qayb qaadato horumarka iyo systemka waxbarasho waddankeeda ay kaga qayb qaadato. Waxay jaamacaddu ballan qaadaysaa inay laga heli doono aqoon taya leh oo ku habboon gobolka Togdheer amba levelska waxbarasho kala duwan, gaar ahaan waxbarashada sare masterska, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhinaca caafimaadka, oo ay adeegsanayso macallimiintii ugu wanaagsanayd oo ah doctors amba PhD waxa loo yaqaano. Sidoo kale jaamacaddu waxay ugu diyaarisay waxbarashada sare environment ku habboon, resource amba library ku habboon, macallimiin ku habboon, system ku habboon, waqti ku habboon. Waxaanu aaminsannahay gobolka Togdheer inaan wax badan ka bedeli doono aqoontiisa, hadday tahay waxbarashada sare iyo hadday tahay waxbarashada koowaadba.
Jaamacadda New Generation waxaa farxad weyn u ah maanta in la galo imtixaankii heerka labaad ee master degree programka, kaasoo ay fadhiisteen kuliyado dhowr ah oo gobolka Togdheer, dadweynaha gobolka Togdheer ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaadba usoo dhaweynaa ardayda gashay imtixaanka jaamacadda New Generation. Aan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda New Generation oo u diyaar ah inay wax badan ka badiso tayada waxbarashada gobolka Togdheer. Markaa si loo hubiyo tayada ardayga iyo tayada macalinka iyo cid kasta tayadeedaba, waxaan aad iyo aad mar kasta usoo dhaweynaa in la galo imtixaano, imtixaanadaasoo kala saaraya cidda kastana geynaya halkii ku habbooneed ama halkii uu tegi lahaa qofkaasi.
Jaamacadda New Generation ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo tacliinta sarreeya ee dalka. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.